Bacdasanaan ilaah mahadle halka keensu u keenay. Runtii caawa waxaynu halka u taagannahay xafladda taageerada ee musharax madaxweyne 2022, 2026, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto xilka uu u taagan yahay oo dhici doonta 15-ka bisha aynu ku jirno ee Mey. Waxaa lagu aadiyey maalintii SYL ay la aas-aasay, waxay ku beegan tahay 15-ka Mey. Insha Allah waxaan rajaynayaa 15-ka Meyna inay guul inoo noqoto Ilaah idinkiisa. Tan kale, wax badan baa laga soo sheekeeyey. Maanta madaxweynaha dowladda Puntland ahna musharax madaxweyne Soomaaliya wixii uu soo qabtay maanta cidna caad kama saarna. Hadday noqon lahayd dibudhiska ciidamada, hadday noqon lahayd dibudhiska shaqaalaha, hadday noqon lahayd dibudhiska ama dayactirka waddooyinka Gaalkacyo ilaa Boosaaso iyo waddada isku xidha ee meesha la yidhaha Laascaano aadda, hadday noqon lahayd qabashadii runtii isagoo aan dhisin dowladda Puntland markii la doortay ku dhawaaqay inuu gaarsiin doono one man one vote, oo runtii ay hadda inoo qabsoontay, maantana ay inoo joogaan golihii councilka ee lagu doortay oo shacabku soo doorteen. Intaa runtii waxaa la odhan karaa waa guul uu gaaray madaxweynaha haddeer jira. Hadduu intaa qabtana, waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka ballaaran inuu ka qaban doono dowladda federaalka haddii Alla yidhaahdo ku guulaysto xilka. Runtii waxaan rabaa maalmaha meediyada waxaa ruuxaddeeda ku jirta dad badan oo taageeraya ama oo Puntland ah oo weliba reer Qardhood ah oo taageeraya ama baraha bulshada ka taageeraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Runtii qofku markuu wax taageerayo waxaa la rabaa maskaxda inuu ka shaqaysiiyo. Waa ogtihiin halka markuu imanayey si looga soo dhoweeyey Soomaaliya Qardho maysi jirin, ilaa Puntland Gaalkacyo ka soo bilow ilaa meesha Boosaaso meel uusan mashruuc dhagax dhiginna ma jirto. Qardho saddex mashruuc buu ka dhagax dhigay, hal mid oo ka fulayna ma jiro ilaa haddeer. Marka qofka waxaa ugu dambaysay dowladda Puntland ardadii dugsiyada ka baxday ayuu wuxuu u diiday ashaadadii waxbarashada. Marka qofka haddeer Puntland jooga oo indhala'aanta ku taageeraya, waxaa leenahay maskaxdu ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo. Waxa aan taageerayno waa inaynu ka fiirsannaa. Waxa uu ka soo jeedo waa gobolka Gedo. Maanta garoon ma leh, custaal ma leh, waxbarasho ma leh, biyo ma leh. Runtii waxaa la rabaa qofka in lagu qiimeeyo bal horta meeshu ka soo jeedo muxuu ka soo qabtay. Waa ogtihiin maanta qallaasaha ka dhacay gobolka Gedo inuu maanta garab garab uu ka sameeyey. Waxaa weeya insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu mideeyo ama haddii uu ku guulaysto madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waddanka qallalaasihii ka dhacay oo dhan in la isu keeno, midnimona uu ku mideeyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Caawa waxaa u malaynayaa bishii waa 12, 15-ka ayaa inoo dhiman, 15-ka ayaa inoo dhiman. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalintaa 15-ka inaynu gaari doonno guul taariikhiya haddii Alla yidhaahdo. Runtii xil culus weeye, laakiin qof walba in loogu duceeyo xilka uu qabanayo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa u mahad celinaynaa dadka halkan ka soo qayb galay caawa oo runtii hoolakan weyn soo camiray sida ay u soo camireen. Soomaalidu waxay tidhahdaa war dhafoor buu ku yaal. Runtii waa idinka mahad celinaynaa taageerada buuxda oo aad siiseen madaxweynihiinna oo mar kasta aad la garab taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Insha Allah guul baa inoo wada rajaynaynaa, dhammaantiin guul baa inoo rajaynaynaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.